Magaalada Burcana waxaa la dhagax dhigay xarun loogu talagalay inay yeeshaan ciidamada dabdamiska ee gobolka Togdheer, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Qadar Hanad oo nooga soo warama magaalada Burco.
Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay xarunta demdemiska magaalada Burco, waxaana si wadajira u dhagax dhigay taliyaha demdemiska Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo ka degmada Burco. Munaasabad kooban oo loo sameeyey dhagax dhigani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, taliyaha demdemiska Somaliland, saraakiil sare oo ka socday ciidanka demdemiska Somaliland, cuqaal, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Ciro iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantoodba si wadajira u soo dhoweeyeen xaruntani cusub ee loo yegleeli doono ciidanka demdemiska gobolka Togdheer.
Waxaynu unkaynaynu aasaasaynaa dabdemiskii gobolka Togdheer ayaynu maanta ku dhawaaqaynaa oo inoo noqonaya kow. Waynu haysanay markii hore dabdemis, gaari waxaa inoo hayay dowladda hoose, gaarina waxaa lahaa wasaaradda duulista oo si isduwaheeda aan u mahadnaqayo runtii. Labadaa gaari baynu haysanay. Wax dabkay naga damiyena waxaynu haysanay 60 nin ee halkaa soo fadhiya oo dowladda hoose ka shaqaalaysan, maadee ka gaadhe maayirku gacanta ku hayo oo gaadhigaa ku qoran, iyo afar nin oo kaleo ku qoran duulistii hawada gaadhiga dabadda taagan. Intaasaynu lahayn, laakiin waxay nagu filan may ahayn. Dabku waa aafooyinka laga subxaanalaysto. Adduunyadu policy bay ka leeday, bajetkeedana way ku dartaa, siyaasadeedana way ku dartaa asxaabtu markay tartamayaan. Waxaynu maanta ku dhawaaqnay oo aynu aasaasnay maalintii dabdamiska gobolka Togdheer.
Odayaasha waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala xasanaadii ashar idinka siiyo. Taliyaha fire brigadeka Somaliland iyo raggiisan halkan la socda, ama guddiye ha ahaadeen ama agaasimaha iyo ciidankiisa ha ahaadeen, waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqeynaynaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama ay ku mahmaahdaa ama ay ku ducaysataa: "Ilaahow saddexda dhagahala naga badbaadi." Saddexdaa dhagahala waxaa lagu sheegaa waa dabka, daadka iyo dabaysha. Marka nimankan shaqadoodu waa saddexdaasiba inay ka howlgalaan.
Waxaan horta ku waaninayaa aniga iyo inta lala midkaaba bal inaan horumarka gobolka aan u soo jeesano.
Waxaana ugu dambayntii ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray ciidanka demdemiska Somaliland iyo ujeeddada ay daaran tahay xaruntani cusub ee loo yegleeli doono ciidanka demdemiska Burco, taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland.
Muhiimadda maanta aan u nimid anagu Burco inaanu dardar gelino guddida loo sameeyey iyo dowladda hoose. Guddoomiyada kama maqnaa Hargeysi. Haddii aad maqasheen dabdemis baa loo sameeyey, guddidaa dadaashay, leanna waa guddi madax bannaan. Wasiire ka mid a waxaa ka mid a, maxaa dhahaa, salaadiima ka mid a, waxaa ka mid a dadweynihii Hargeysaa ka mid a. Guddi madax bannaan aan dowladdana ka waabanaynin, shacabkan aan ka waabanaynin oo madax bannaan baa laba idhahda waxaasaa sameynayna, waxaasaa sameynayna. Marka waxaan leeyahay dabdemis waxaa samaysta shacabka. Inagu haday jeer dowlad baynaana, dowladdu waxaa maxay u keeni weyday? Dowladdu waa yee yihiin? Dowladdu waa shacabka. Dadka aynu dooranay innaga inaga yimaadeen. Marka inagu haddaynu dadaali weyno, dadkaynu dooranina waxba qaban kari maayaan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.